Nasirow, maalmahan baraha bulshada waxaa ka shidan Soomaali oo Morocco kuji kuji hootaaya la jilaysa micnaha. Mida kale, Cabdinaasirow, ani waxaan la yaabaa baraha bulshada dadka isticmaalo anagaa ugu xun.
Maxaa aragtay?
Saaxib macaane, isbuuc waxaa saaran top 10-ka Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Allah u naxariista, wiilkiisa yaraa oo dhintay. Isbuuc dhan baraha bulshada barnaamijkaasaa qabsaday. Qof kasta oo ka hadlaa, qof walba oo soo qaadanaa, qof walba waxbuu keenaa, qof wuxuu leeyahay Allah u naxariisto, qof wuxuu leeyahay qaarigaana dhintay, qof walba wuxuu wadaa barnaamijkaas. Isbuuc kadib waxaa soo gala barnaamijkaas ka horeeyey badda oo Itoobiya iyo barnaamijkaas waa laga gaday iyo ma laga gadin iyo way gadan kartaa iyo ma gadan karto. Isbuucii ku xiga waxaa yimid Soomaali oo Morocco inay aroos la wadaagtay iyo Soomaalida meel walba oo daafaha caalamka ay ka joogeen inay Morocco ka degeen oo Morocco ay dhaqaaqeen iyo Morocco aroos lala galaayo. Hal dhegaan leenahay, hadba wixii loogu sheego ama wixiina loogu sheego ama wixiina loogu shubo aan buunbuuninaa. Hadda ka hore kilib waxaa ii soo dirtay yar Maraykanka joogo oo buwaag gado, qaabka buwaagtiisa oo ku gatay, la caynayey, la xamanayey, la sheegsheegayey, rag caddaan oo buwaagta u dhiibaa la ii gadoo dhaa buwaagtaan oo buwaagta lacag ka sameeyey. Caayidii la caynayey 500 oo xabo oo buugu ku gaday.
Abaay, lacag fiican oo ku dhuftay.
Isu gudbay, isku soo duub marka. Intaas waa jumla ahaan waay. Topigeena marka waxaan rabaa inaan saarno Morocco. Morocco horta intee ku taallaa? Morocco maxay aaminsan tahay? Morocco siyaasadda caalamka intee ugu jirtaa? Morocco Caraba mise waa Africa? Isku dhaqan maa nahay mise isku dhaqan ma nihin? Kaljarkooda iyo kaljarkeena miswaafaqa oo wax meel wada galaya miya mise ma ahan? Annaga haaf markaa maqalno, haafka kale qajijacaan ku dhamaystiranaa. Wax dhammaystir iyo fuul la dhahaya ma jiraan.
Si fiican.
Qadiyadda marka waxaa rabaa Morocco baraha bulshada dhan, Soomaalida dhan meesha ay tagayaan oo xaliimooyinkii Soomaalida laga cararay oo la dhahay xaliimooyinkaas Morocco ay ka shidan tahay, iyo ragga maanta rabaan dowlad ama waddan ka ajnabi ah tagistiisa ay tacab tahay ilaa uu tagi karo qof baasboor ajnabi haysto, oo dadka baasboorka Soomaaliga haysta ay ku adag tahay inay tagaan. Second, qaabka iyo broseska loo tagayo kala duwan, wixii oo noqdeen hayaraac. Marka Cabdinaasirow, barnaamijkaas maalmahan la wadwaday maxaa kaaga aadan aragtidaada?
Axmed, ani waxaa igu darnaay shalay laba keli baa soo geliyey Facebooka. Mid waxay ahayd gabar ka sheekeynayso Soomaalida raggooda maadaama ay Marocco aadeen, af Carabiya ku hadleen. Markaas waxay leedahay nimanka wax badanaa ka qaldan Soomaalida, ha ku degdegina, laba cunug inta kaa dhalaanay kaa ordayaan iyo hadalla noocaas ah oo ragga ay baabi'inayso.
Carabiyana ku hadle.
Ha, marka qofaa soo dhigay, qofka soo dhigay wuxuu kusoo dul qoray islaan ninkeeda ka cararay oo Marocco ka aaday. Marka laba dibiriyo, laba dhib waay. In gabadhaas la caayay waa dhib midda koowaad haddaa ragnahay oo la dhahay ninaa ka orday, iyo inay iyadana ee xishoonin ee afka iska furatay ee dhahday ragga Soomaaliyeed ee ilmahay kaaga tagayaan waa luusariin, waxa lagu khasaaro waaye. Ma fahanti? Marka commentiga waxyaalaha aan ku arko waxaa kamid ahay gabadha marka waxay leedahay baddi dhanaa la qaadinoyaa, wadankiyaa la qaadinoyaa, nimanna naag iyo waxaasay ku mashquulsan yihiin oo Marocaan ah, wadankiyaa u maqan camal. Marka hadalka markaa isku soo duuduubo, qaybta dumarka oo markaa fiirisid xoogaa laablakaca ku jiro oo xoogaa waa dareemay oo masaale waxaa jirta la isku qabsado oo la dhaho shiikhyaasha iyo dumarka yaa maseer badan. Marka shiiqa wuxuu leeyahay shiikhyaasha maseer badan, laakiin muhiimadda waxay tahay, Axmedow, waxaa muuqato horta iyo bulshada haddaa si u fiirisid, horta dadka qabo inay aadaan Morocco oo gabar Marocana ay aroosaan Sida looga falcelinayo way kala duwan tahay. Kaani ahaan qofka ra'yigiisa wuu saxnaa, wuu qaldanaa karaa, wuu saxsanaa karaa, laakiin wuxuu la imaaday. Nin odayaa jiro oo ka sheekeynayo, wuxuu leeyahay gabdhaha Marookaanka 2000 bisaa ku filan, gurigooday joogtaa, 300 bisaa ku biile, wax saas u badan xoogaa. Laakiin marka oo warka dhaminayo wuxuu yidhi gabdhaha Soomaalida waxaa lagu nacaa waxaa kamid ah hadaladiis waa mogtahay anima dhahoy, suuqay taagan yihiin, TikTok ay kaniikinayaan, waa qeylayaan maanta dhan, dalqadooda xataa la arkaa. Marka xoogaa inuu saas dhan wax bahdilo waa laga fiicnaay saa leeyahay. Laakiin midda ah inaa baxid adoo Axmed ah ama anoo Cabdinaasir inaa baxo, ama naag Yahuud ah ama naag Carab ah ama naag Afrikaan ah ama naag cadaan ah, waa aniga iyo eraganimadeeda iyo go-aankeyga. Laakiin inaa caysid gabdhihii Soomaaliyeed oo hooyo ku ah oo kula dhashteen oo mar walba aas hureen. Midaa hadda wuxuu leeyahay waxyaalaha igu darnaa marka oo iga naxiyo waxaa kamid ahay dadaa loo tagaa oo guurka isku aad aadinayo. 7000 watoo yiri, 5000 la iga dardaray, naagna la ima siinin. Marka hadda waa soo baxaa Kenya ama Soomaaliya imaanaa, labadaas ku naagaa ku raadsanaa. Marka waxyaalo badanaa isdhex socdo, ma fahamtay? Waxa u darneed laakiin gabadha af Carabi ku hadashay oo warbixin qaldan noo gudbisay waa anisaa aaminsanahay waxay warbixinay gudbisay.
Cabdinaasirow, ani horta maraan joogay Bakistan, dhakhtarka saaxiibada aan ahayn waan la shaqaynayey. Marka aan gaariga u waday, gaariga labaaji u soo saaray, gaariga taayirka ugu bedelay, gurigiisa aan geeyey, aniga gaariga aan ku danaystay, aan isbitaalka isku raacnay, aan wada shaqaynay, jaamacaddii aan isku raacnay, aan wax kala faa'iidaysanay, saaxiiba aan naqanay, cabbaar aan wada soconay, noloshii aan isdhexgalnay. Asi ilmihiis meelaha qaar markay aadayaan, Axmedow soo bood inuu dhaho, anoo cararay aan u imaada, si ilmihiis aan qaado meeshay rabaan ay geeyaan. Dabcan anaga cultureka iyo Soomaalinimada, qofku wuxuu xaraga moodaa inuu gaariga asi gacantiisa ku wado.
Si fiican.
Dadkaas waddamadaas horumaray joogana waxay raaxa u arkaan inuu gadaal fadhiyo, joornaalka saaka akhbaarta uu akhristo, darawal uu leeyahay gaariga ku wado.
Okay.
Xogoo waana laga horeeyaa micnaha.
Aa ujeeday.
Sorry, wallahi billahi ciil badanaa adile oo tareetiska dhalay wax ka xun mala moogta. Marka ninka odayga ahaa, marka qaabkaasa u wada nooleen aan u wada joognay, markaan dhahay niyahow gaarigaaga shidaalaan kugu soo shubay, waana kuu soo dhaqo, labaajaan kuu soo saaro, waa kuu soo nadiifiyey, wax alal wixii ka hadlaysnaan waa kuu soo nadaamiyey, kaale gaarigaaga furihiis iga qabto, iga guddoon, beri tikidaa ii jaran, Soomaaliya u socdaani.
Waa gartay.
Gacantoo iga qabtay, meel gooniyo i fadhiisiiyey. Wallaahi uu yidhi, 62 sanaan jiraa, insaan adiga kaa dabeecad fiican, kaa degan, kaa caqli badan, kaa reer magaalsan ma arkinuu dhah.
Si fiican, dabeecadaada ka yaabay.
Gaarigan wuxuu yidhi dekedaa alaab ku geysaa, xoolaa kusoo qabsataa, waa kusoo xariiftantaa, iridaana igu soo baakintaa, meeshaan rabaa igu geysaa, hal maalin gaarigan oo u baahan ma weyninuu dhah. Gaarigaas aa ku danaysanaysay maanta markaa bixaysay inaa soo nadaamisay, soo shidaalaysay, soo asigoo meel yaaloo cara iyo qashin iyo geedaha caleemooda korkay ka fulan intaa ka xaaqdaa, ka nadiifisaa, labaajigiisa dhaqdaa, waxaa dhahdaa annagoo ku danaysana, adnoo kugu danaynaan dunta ku daxlaysan lahaa, ilaa waxaan bir waaye in la ooliyeeyo, la nafteeyo, lagu socday ku fiican tahay. Okay, aan ku dhahay, saas heshiis ku kala galnay. Wuxuu yidhi niyahow marka meesha u socdaa markuu soo gabagabaynaa dhaf juruqa ay bartay hadda kahor, waxaa dhahday dhaf juruq soo sii sheekada. Wuxuu yidhi gabadheedaan kugu daraa.
Waa gartay.
Istaaniyad. Wuxuu yidhi gurigeyga abaartimintada koraan ku dejinaa.
Waa gartay.
Familkaa ka mid naqane, haddaa xanuunsada dhaktar igey, cid ku shilin kaa rabta ma laho yidhi, jiifkaaga anaa dhigaayo, fadhigaaga anaa dhigaayo, waxaaga anaa kuu nadaaminaa, familkaagana la hadashiine, barnaamij inta lagu dhamaynaa, arooskaaga anaa dhigaayo, gabadheedaan kugu darsanaa.
Si fiican.
Ogow, waa kugu darsanaa oo ileeyahay waa dhakhtarad, hadday caafimaad dhamaysay, isbitaalkiisay ka shaqaysaa, jaamacaddana wuxuu ugu raadinayaa shaqo. Waa gabar xataa ayadaba nolosheeda ku filan, iska dhaaf in ayada wax la siiyey, waa gabar nolosheedaba ku filanbo.
Sax waaye.
Aabaheeda isbitaal Leeyahay aabbaheedan jaamacad macallin uu ka yahay, jaamacaddan aabbaheeda la dhigayso, isbitaalkan aabbaheeda kala shaqaynaysa, laba dhinac lacag ka helayso. Oo yidhi gabadhaasaan kugu daraa. Markaasaa waxaan dhahay, "Doctore, जो आप कहता है गौर से देखो और गौर से समझो." Waxa adiga idhehaysid marka hore weeleeyaan dhahay, kana fikir, aad ugu fikiraan dhahay. Nin aad dhahday waa caqli badan tahay mii dhihina waan dhahay. Markaasuu yidhi, "जी हाँ, मैंने बोला था," waa ku dhaho yidhi. Aad dhahday haddana niyahow waa degan tahay mii dhahdaan dhahay. "जी हाँ, मैंने बोला था," waa ku dhahay. Acha, markaas waxaan dhaktar saab soo dhawow baan dhahay. Gabadha markaa ay igu darto waan rabaa aan dhahay. Bismillaahi araxmaan araxiim, gabar bakistaaniyada inaan helo waa ka mahad celinaan dhahay, laakiin waxaan dhahay beri subaxii ayadana tikida usoo jaraan dhahay, waa israaceynaa, Soomaaliya iskala degeynaa.
Si fiican, meesha u socdaa u socdaa.
Arooskeenana xagguu ka dhacaa, waana lagu soo diraa aan dhahay, ducadaada akoonkaaga kugu soo dhacay, laga yaabo inay booqasho kugu timaadaan dhahay.
Laakiin waa ahaatay gabartaas.
Laakiin waa ahaatay gabadhaas. Ilmahay dhashana waa muwaadiniin waddankooda ku dhashay, koodayna joogayaan.
War kale muxuu yidhi marka?
Markaasuu yidhi, "ये कैसे हो सकता है?" Dhahna, see ku noqon kartaa, macquul dhahay. Markaasaan dhahay, "क्यों, आपने क्या कहा था अभी?" Waayaan dhahay, hadda maxay dhihaysaan dhahay, waa caqli badan tahay waana degan tahay. Yes, of course. Adi marka caqligaaga ma yar yahay? Markaasuu yidhi, adiga iskaa bulaato dhahay, haddaan gabar bakistaaniyada ku siiyey adoo nin Afrikaane oo madoow eh, ah, ugu dhamaaday.
Baashaas bedeshay uno.
Doctor, waxaan dhahay, "Please stop," aan dhahay, jooji sheekada. Oo joojiyey. Waxaan dhahay, 2 biloodaa jaamacadda la fasaxaan dhahay. Labada bilood awal waxaan dhigan jiray meel bareefade, ama bayloodnimo aan barto, ama toobin aan barto, ama masaajka aan barto, ama waxaan dhahay timaha aan barto, ama computer aan barto, software iyo hardware aan barto. Labadaas bilood ama xisaab aan barto, ama English aan barto, ama luuqad kale aan barto. Labada bilood jaamacadda ay fasax tahay meelaan geli jiraan, tooshin aan baran jiray. Markaasuu yidhi, sax waayo dhah. Labada bilood waa ay wadaan dhah, waxay geysa baadiyaha waddankaaga ay geysaan dhah. Markaasuu yidhi, haa, beeraa igu soo fashaan dhah, iyo caawintaa ay dhahday. Ma xasuusataan dhah maalinkaa beerta kula falaay? Haa, meeqa beeraan leenahay aan dhah anaga? Ani waxaan dhahay beeraley ahay aan dhahay, ciddeeda beeray leeyihiin, beertan waa ka faannaa, waxaan u aragnaa inay ceeb tahaan dhahay. Adigoo dhakhtar ah oo shahaado PhD haystaan dhahay, oo Maraykanka wax kusoo bartaan dhahay, aa maalinkii jaamacadda la fasaxay 2 bilood culture week waddankaaga u laabataan dhahay, beeraa soo fashaan dhahay, qudaaraa soo tacbataan dhahay, exercise iyo aalamiintaa soo samaysaan dhahay, waa soo habagedisataan dhahay, mukeefkan iyo kuleelkan iyo qabowgan waa ka dhex baxdaan dhahay. Aniga marka waxaan dhahay, markaan ku daba joogay inaan wax kaa bartaan kuu daba jooga ma ogi mayaan dhahay, inaa adiga micnaha cashri dhigtaan dhahay. For example, intaan ku guursadaan dhahay, cunugaan dhala hooyadii ama arkay jilbaha saare?
Waa maya.
Maya. Aabahii ama warkaa jilbaha saaraa?
Waa maya.
Adeeradiisa arkaa?
Waa maya.
See marka aniga waxaan dhahay cunugan waa dhala ku dhihi karaan dhahay. Marka fikirkaasaa igu jiraan dhahay, waana fikir aasaaseh oo qof walbana qofkuu ku dhaqan yahay inuu la noolaado ay ku qurux badan tahaan dhahay. Diyaarna uma ihiyaan dhahay inaan ku guursado fi daakhili Bakistan, inaan ku dhaqo fi daakhili Bakistan, mamnuuc waan dhahay. Haddaan guursanayaan dhahay gabar Soomaaliyeed ah, qabiilkeed doontaha ka soo jeedo, aan ku guursanaa fi daakhili Bakistan. Mar allaala markaan ku guursado, ilmihii dhasha intay u laabanayaan?
Bakistan.
Ila waxaa leeyahay waddankaa waddankiina ma aan ka dhammaadaa la leeyahay. Marka mawduuca maanta taagan oo Marooka ka taagan, hal arrin aan ka leeyahay.
Si fiican.
Haatan aniga Axmed oo kasoo horjeedaa dadku waa
bilow ilaa dhamaad.
Bilow ilaa dhammaad waa kasoo horjeedaa. Baraha bulshada wax socdo iyo wax isdhexyaacaya, wax views raadsanaya waay. Muhiimaddana views maaha, qadiyad daaqiliya laga hadlaa.
Laakiin Axmed, midaa ma og tahay? Shalay waxaa dhegeysanaya nin oo Soomaali ah oo khabiir ah oo arrimaha Soomaaliya waxaas u ka hadlaya. Markaas wuxuu yidhi manaahijta oo iskuulada lagu dhigo ilmaha soo koraayo aa loogu talagalay.
Cunuga markuu saa soo caqliyeystaba, waxbarasho iyo dugsi iyo iskuul oo kusoo dhammaana maho, ilaa oo 20 sano kasoo gaaraya, kadibna jaamacadda ilaa 25 sano ilaa 30 sano jaamacaddii wuxuu ka wareegaya intuu kasoo galaya suuqa oo nin weyn oo isku filan noqayo oo shaqaysayo. Marka wuxuu yidhi manaahijta dadaa noo dejiyo. Hadalkaas marka wuxuu yidhi maadaama manhajkii cunuga loo dejiyey oo manhaj Soomaali dad ah inta fariisteen aysan u dejin, waxaa adkaanayso dhaa ilmaha soo bixi doona jiilka. Hadda waxyaalaha socda waxaa kamid a barnaamijka Marocco markaa soo noqdo, nina wiilaa la wareysanaa, gabaraa wareysanaysa, waxay leedahay wiilasha Soomaalida oo gabdhaha Marookaanka doorteen say kula tahay? Wuxuu leeyahay foolxumadaada marabi, naag Soomaalina marabi foolxumadeeda, mafahante, hoosteeda way madowdahay, saasuu dhahaa. Naag cadaanaa rabaa oo Carab ah marabi, beriyaa baxaa. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmedow, horta markaad si u fiirisid qalafsanaantan oo hadda jirto oo qofki markaa wax ka hadashid, hadda mathalan adaa video soo dhigtay, waxaa ka hadashay ama hala qaldanaadaan ama asiga hala saxsanaadaan, ama waxaa sheegaysaa qaldanaadaan ama ha saxsanaadaane, maxaa ani ii furan? Fikra iyo barnaamijaa soo jeedisay inaa qaata iyo inaa qaadanina ii furan. Laakiin haddaa commentiga kusoo qoro ka waran, saa u taalid fiiri, waxaa dhakhaatiira loogu talagalay inay ka hadlaan, maxaa kaa qusay? Like raadisaa aa tahay, comment raadisaa tahay, waxaas yaa ii dirsaday? Kow, aniga ila qaldan tahay inuu qof saas dhaho, Axmedow, oo midda ah qofkan ra'yi iyo fikir iyo qorsho la imaaday waa ku khilaafsan tahay maho. Ra'yi iyo fikir iyo qorshe bisa kuu furan, personal attacka xoogaa waa laga fiican yahay, Axmedow. Maantana waxaa u maleysaa Soomaali haddaan nahay, brother, haddaan been laysku sheegaynin, personal attack aana dilay. Hadda waxa Soomaaliya oo hadda iyo Somaliland isku haystaan waa waxaas. Wax yaraa dhacay, maakaa laisku qaadanaa, caadiyaa laisku caynaa, ma fahamte? Haddeertaan barnaamijka Marocco ragga iyo dumarkiyaa isku kacsan, ma fahmay? Gabar af Carabiga ku hadashay waxay dhahday waa looseriin. Markay dhahaysa nimanka Soomaalida waa khasaaro. Axmed, ninkaas basmika hadloosa iyo afarta Marocco aado, ani aad waa ku jirnaa, wayna garaacday. Marka oo ninka meesha microfonka qabsadane oo dhaho naagaha Soomaalida dalqadooda la arkaa, jidkay ku qaylqayliyaan, meelahay ku niniikiyaan, gabdhaheena dhan oo caayay. Marka waxaa u malaysaa, Axmedow, maadaama manhajkii hoose iskuulkii wixii khaldanaay, dadkii kale oo soo weynaadana, Axmedow, wayna saameynayaan qaabkay u hadlayaan, qaabkay u dhaqmayaan. Hadhow marka Etoobiyaan lama tirsan kartid, ha ahaato Yemen lama tirsan kartid, ha ahaato badaadaa la qaadan karaa. Maanta haddii lagu soo duulo cid kaa celeeda male, wixii Falastiin haysaa ku qabsaay. Marka waxaa u malaysaa bulshadii hoose, Axmedow, barnaamijka Marocco wuu igala wen yahaani, bulsho Soomaaliyeedba ma lahaye. Ani markaa fiiriyey bulsho Soomaaliyeed waxaa lagu arkaa mogtaa dadka markii la kasbeeyo oo wax xun ay dhacaan aa la kala ogaanaa. Nin iyo naag oo wax isku waafaqi kara malaha. Hadda sanadkaana joogo guurka waa laisku wareersan yahay. Gabdho waxaa arkaya inay TikTok soo fadhiistaan oo niman ku dhedheelayaan. Gabdho waxaa arkaya TikTok soo fadhiisto oo iyagoo qaawan iyo fiidiyoyaal oo maalinba oo meelo loogu taga leh, taageero badanay leeyihiin. Qabiilaa lagu taageeraa, barnaamij naagaa lagu taageeraa, ninkan qabiilkiisa iyo wixiisaa lagu taageeraa, libaaxyaa xataa la siinaa. Marka waxaa u malaysaa, Axmedow, meesha loo socdo ani waa fahmi waaye, laakiin waxa ii muuqdo Marooka iyo gabar nin oo naag Marookaan doorta iyo way ka badan yihiin.
Ani hadda ka hor anoo dowladahan Afrika dowlad ka mid joogo aa nin ka mid aa ii wacay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi, "Axmedow, Soomaali maa tahay?" Markaasaan dhahay, "Haa." Kaali yidhi, nin Afrikaana meeshan ku xanuunsan.
Waa garta.
Ninkii aan u soo galay waaba nin Soomaali ah. Soomaali ah aaba inta jiifaba. War adii maxaa ahayd? Markaasuu yidhi, "Soomaaliya ah." Haye, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, "Niyahow, dhibaa i haysto." Muxuu yahay dhibka? Wuxuu yidhi, "Gabadhaan aan qabay ajnabi waa u jeedaa, 2 sana isla nooleen, hal wiilay ii dhashay." Wuxuu yidhi, Xanuunkii halista ahaa laga helay.
Bismillaah.
Taagan tahay dowladda ku gudbinaa, waddanka waa lagaa saaraa.
Haye.
Anoo dul taagan oo warkii wadnaba, warqadaa timid, 4 saac waddanka ugu baxa.
Bab.
Warqaddii anagoo aqrinayno oo ku murmayno macquul waa iyo macquul ma ahan, tikidkiisa tikidkoo beri lahaa aa la keenay.
Waaba loo soo jarabo, dhaf juluq waaye.
Markaasaa marka aniga su'aalaa weydiiyey, marka waxaan dhahay cunugana ma la baaray? Markaasaa lahaa waa la baaray, badqabkiisa sooyaa wuu fiican yahay. Hay cunuga kaxeysaan dhahay.
Haye.
Cunugayga oo dhahay laba askariyaa loo wacay, ninkii waa la xiray. 24-ka saac xilligoo diyaaradda ku qornaa markay soo dhowdahayna xabsigaa laga soo bixiyay, elboorkaa la geeyey, diyaaradda la saaray. Cunugaaga intay ugu tagtay?
Ha wallaahi.
Soomaaliya laga soo dejiyey ninkii. Daraadna ila soo hadlaayay oo raggan joogo waddamada Afrika waddan ka mid eh, inaan magaciisa sheega ma rabo, Soomaali badanaa meesha soo wacdo. Waxay dhaheen nin wuxuu yidhi ani keligeygaa wadaadahuu dhahay, Soomaalida dhan intay zina ku dhaceen oo naaga Afrikaani oo aidis qaba ay buubsiiyeen, mid ka mida shalaa soo aasnuu dhahay, dhammaanna xanuunkeeda nool yihiin uu dhahay. Wuxuu yidhi video aa ka hadlaysa siigada aad ii saameeyey, marka nin waxaa rabaa uu dhahay in micnaha talooyin ay siiso, marmaraan ku tuurtaa uu dhahay anoo wadaade, marka waana guursan rabaa mar dhow, waana imaan rabaa Soomaaliya, fasaxaa soo qaadan rabaa barnaamijka. Muhiimadda marka waxay tahay in raggaas aysan guursaninoo zine ay ku dhaceen. Labo, xaaladdu way xun tahay. Qofkan marka waxaa lahay hana laga wado dadkii dowladdiis kasoo jeeda aawo jidka anoo maraa le waxa Soomaaliya soo ma jid haa ninkaan naga wato.
Si fiican.
Anagoo kor taagan ninkii wareysanaya seeta xaaladaada dhahayo ag fadhiyo Soomaali maata ahaa intay ka timid xaafaday ka timid is wareysanayno, warqadaa timid 4 saac waddanka ugu baxa. Warqaddii anagoo akrinayno tukalaa timid waaba tigidkiisaba. Haye hadduu dhihi lahaayo macsalaam oo dhihi lahaayo oo subaxii inuu baxo oo isdiyaarin lahaa laga arki taleefon mala wici lahayn. Wejigiisaa la fiiriyey, waa la qiimeeyey. Anna marka waxaan dhahay balb waayahay hadda wax uun mindi calool ku tagto waaye, cunuga kaxeeso. Nin inuu keligiis waddanka ka baxa loo soo jaray tikid, waddanka in laga saaro la go'aansaday, cunug soo ku wadanaa.
Qof oo ogol male.
Marka Cabdinaasir oo marka aniga marnaba ma ku talinayay walaa Morocco walaa ayi dowlad ajnabi ah inuu qof ka guursado. Aniga waxaa ahay Soomaali, waxaana guursanaa Soomaaliyeed. Aniga waxaa ahay Soomaali, waxaan jeclahay walaalihii muslimiinta Soomaalida. Khalaas. Qofkii ka gudbo hadhow markuu xanuunsado sida ninkaas oo kale ku dhacaysa lanaga waddankan waa xanuunsan yahay laga wado aawiya Soomaali ah. Adduunka markaan tagnana aadaa masaakiin u nahay. Wallahi adduunka markaan tagno ninka intaa ku arkaysid libaaxa ah markuu ka tallaabsado Soomaali wuxuu noqonaa bisaduu noqonaa miskiin.
Dareen ku joog.
Marka qof walbona taagtiisa odaxda ugu tagtaa. Qof soo gala qaylinaayo, fiyuus raadinaayo. Haddaay waxaa arkaya maamo dhehayso wiilkayga xalow gabadha 5 saac furay, saaka tikiduu jartay, afartan cunuguu dhalay, afarta cunugaa soo waday, afar cunugoo Soomaali ah oo muwaadiniina iyo hooyadooda ah. Waxaa lahaa barnaamijka Morocco director loo noqday, video ka sameynaya. Waa lasoo fadhiisiyey meesha, ilmihii waa la duubay, ilmo muwaadiniin in la duubo aan ku habbooneyn xilliga waxbarashada ku jiraan, aaladan iyo waxaan in la dhex keena aan ku fiicneen, waa la duubay, viewsaa lagu raadinayaa. Qofaa wuxuu leeyahay wallahi Morocco u socdaa, video jiloyaa, beenay ka tahay, laakiin muxuu ku dhaaranayaa? Magaca Ilaahay ku dhaaranayaa. Qadiyadii iyo wixii in waan iska dhex qasan yihiin. Caqli haddaan leenahayna Itoobiya oo dhan maca Oromo dhan luuqadda Soomaaliga ay soo barteen, kadib ay Soomaaliya kusoo duuleen. Ayagoon luuqadda Soomaaliga soo baranin Soomaaliya kuma soo duulin. Gabadhii waa ogeed maalinkii meeshin aan kaa dhahay aan kaa dhex wacaayay, waxay dhahday bal horta bal luuqad kale aan raadino aan ku wada hadli karno, maxaa yeele luuqadda Soomaaliga Itoobiya iyo Oromo waynala barteen. Haddaan rabno inaan ku wada sheekaysano luuqaddaas waynala yaqaaniin. English haddaan rabno inaan ku wada hadalno waynala yaqaaniin. Carabiga haddaan rabno inaan ku wada hadalno waynala yaqaaniin. Bal luuqad kale oo ka baxsanaysan fahmi karin aan raadino. Intee aadnaa? Waa inaan Koonfur Galbeed ka dhacnaa, waa inaan luuqadda Maayga soo baranaa si Maayga anaga aan u wada hadalno ayaga maadaama aysan fahmi karin Maayga. Dabcan waxaa ka hoos baxsan gabadhaas qofkii maxaa tiri yaqaano Maaygana wuu yaqaanaa.
Ma og inaa aragtay baryahan Myland maaragtay sida oo ciyaartoyda oo Koonfur Galbeed oo maalin horeeta dhibka loo gaarsiiyey.
Rag badan oo ciyaalka social media isticmaala ay xitaa yihiin myland a baxsanayna go-aynaa Soomaaliya.
Marka burburka marka wuxuu ka bilaabanaa, aniga markaan sidaas dhahayay 2013-kii ahayd, waa 11 sano ka hor. Ma rabi gabadhaada Bakistaaniyadda ah haddii aa isiisay oo gabadhaada ay la rabto oo ay la jeclaatayna oo aan inaa xididna aan rabtana, waxay ku dhalay daakhil Soomaali, wuxuu Ilaahay siinaya Soomaaliya ku dhex dhalay. Hadhow haddee naqata gabadhaada inaa u baahato, ayadaan tikid soo jaraa, diyaaradan kuu soo saara, ayadaa kusoo booqanayso ilmaha iyo in sawirkooda lagu soo dira haa, laakiin waa inay ku dhex noolaan meeshoodii, waddankoodii.
Ilmahaas.
Kullu shay yarjic ilaa asl. Qadiyadaas La rabaa qofku inuu fahmaa la rabaa, inuu wuxuu yahay ogaadaa la rabaa.
Qaniimo.
Marka Soomaaliya xilligay libaax ahayd, xilligay Soomaali saraysay, xilligay Soomaali zakawaad bixin jirtay, xilligay Soomaali sadaqaad bixin jirtay, xilligay Soomaali dowladaha dariska oo Khaliijka Carabta ka mida ay tegi jirtay oo masaakiinta iyo fuqarada ay wax u soo qaybin jirtay.
Waa gaaraynaa.
Xilligaas ahayd, haddana Ilaahan ka sugaynaa insha Allah. Mawduuceena maanta gabeynaynaa intaa midkaan midka xiga aan ku kulmaynana.
Insha
Waxaan leenahay asxaabta nagu xiran, aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Comment ku dhiiglaha naqanine, aragti ku dhiigla naqo oo ummadda wax u soo kordhiyo, fikir fiican iyo ikhtiraac fiican la imaaw. Nin wax la yimid maalin walba ka laalaashoomi, maalin walba ka laclacshoomino, maalin walba wiifu ka dhiganino, haddaba taagnaanine. Ataagan foolxumada badan iska dhaaftid, ikhtiraac fiican la imaaw, fikirkaagana ka shaqaysii. Dadkan waa kalamaan, mukhaaga iyo maskaxdaadana ciyaar. Intaasoo kusoo gabagabaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.